الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، subax wanaagsan. Xildhibaanada halkan jooga, ugu horeeya saaxiibkay Xildhibaan Maxamed Haaruun, agaasimaha golaha qaran ee maanta halkan nala jooga Doctor Hosow iyo tiimka madasha ka mid ah, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee maanta halkan jooga, brofeseerada, khubarada dhaqaalaha iyo Professor Xuseen oo ah civil society-ga, marti sharafta iyo dhammaan, sorry, aan loobin, guddoomiyaha Bangiga Horumarinta iyo dhammaan marti sharafta kale ee halkan maanta kasoo qeyb gashay, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaan, sharaf gaara ayay ii tahay saaka inaan halkan idinkala soo qeyb galo, ay maanta joogaan khubaro Soomaaliyeed oo ku soo bandhigaya ama ka hadlaya qaybaha ugu muhiimsan arrimaha ina waajaha inta badan ee u baahan xalal u baahan. Mararka inta badan xalalka siyaasiga ah waxaa ka muhiimsan mararka qaarkood xalalka aqoon ahaaneed iyo researchska iyo solutionska halkaa ka soo baxa ayaa wax badan xallin kara inta badan. Marka madalaha noocan oo kale ah waa bogaadinaya inay madashani tahay tii toddobaad oo lagaga hadlayo dhaqaalaha siduu ekaan karo, iyadoo laga hadlayo dhaqaalaha iyo xidhiirka ka wada dhexeeya arrimaha muxuu ahaa socialka hadday tahay iyo hadday tahayba dowlad wanaagga hadday tahay, waa xidhiidh mar walba ka wada dhexeeya. Marka in madalaha noocan oo kale ah in lagaga hadlo sidee isku xidhnaanta ka dhaxaysaay, sidee loo horumarsiin karaa. Waxaan ognahay dhaqaale la-aan inaanay waxba socon karin. Dowladnimada dhanna waxay ku tiirsan tahay waxa weeye waa dhaqaale. Waxaan ognahay tobanaan sano ka hor madasha maanta hadda aan taagana waxaa lagaga hadli jiray nabadda iyo sidii loo horumarsiin lahaa, iyo su Professor Xuseen soo sheegay, wax badan baa laga hadli jiray. Lakiin maanta waxaa Ilaahay mahadi ah in laga hadlayo dhaqaalaha dalka, seen u horumarinaa, maxaa caqabado oo jira, see caqabadaha jira looga gudbi karaa. Dalku waxay caddeynaysaa taasi inuu ku jiro soo kabasho aada u fiican. Waxaad ogtihiin xukuumadda aan ka tirsannahay Dan Qaran iyo madaxweynaha qarankuba labadii sano ee hadda dalka ay joogeen inay isbeddel badan ka qabteen waxyaalaha kaabayaasha dhaqaalaha xoojinaya. Waxaad ogtihiin dhaqaalaha waxaa caqabad badan ku ahaa security-ga dalka laftiisa ayaa challenge-ka ugu muhiimsanaa ee face gareynaya in dhaqaala dalku horumaraay qayb ka ahay. Waxaad ogtihiin labadii sane u dambeeyey hadda horumarka badan ee laga sameeyey xagga amniga, taas oo keentay dhaqaalaha laftiisa qolooyinka khubaradu inta badan iyada laftooda isbeddel badan oo xagga dhaqaalaha inuu soo jiro. Laakiin waxaan u baahannahay in dalka oo dhan la cover gareeyo amnigiisa, taasoo suuro gelin doonta investment badan iyo dhaqaale intan ka ballaadhan oo dibadda ka yimaada inuu dalka yimaado. Waxaan ognahay dalkeenu inuu dihan yahay, inuu yahay dal hodan ah, laakiin u baahan maareyn, maareyntaasoo ah tu siyaasadeed, tu amni iyo tu bulshaba u baahan in lagu maareeyo. Marka haddii aan helno siyaasad degan sida haddaan ku socono, haddii aan helno amni buuxa sida hadda labadii sano u dambeeyey amnigu isku bedelayay, dhaqaalaha maanta aan sheegayno iyo horumarada iyo investmentskuba haddii Alla yidhaha waxaan rajeynaynaa inay kordhi doonaan. Waxaad ogtihiin burburkii markuu dhacay kabacdi kaabayaasha dhaqaale ama waxyaalaha inagu Ilaahayna siiye production sectorku inuu hoosu dhac badan uu ku yimid, haday tahay xoolihii, haday tahay beerihii, haday tahay kalluumaysigii, khayraadkii aan lahayn hoosu dhac badan uu ku yimid, kuwaasoon kor loo qaadina dhaqaalaha dalkeenu. Waxaan ognahay inaanu koboc badan halkaan ka hadlayno growthku inaanu samayn karno. Profeseeradiina waa joogaa, khubradii, laakiin waxaan ognahay kuwaas caqabadahaas oo challengeskaas haddaan la yareyn in inta badan kobac dhaqaale aan la helin. Waxaan ognahay oo lamilaawaana oo hadda iyada lafteeda soo korodhay dhibaatada ka imanaysa xagga cimilada lafteeda. Waan ognahay sanadadii u dambeeyey isbeddelka cimiladu dhibaatooyinka badan ee social u keenay. Innagu waxaan ka shaqeynaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada shockiskaas dhibaatooyinka badan ay keenaan waxaad arkaysaa marba marka ka dambaysa inay soo kordhayaan taas.
Haddaan taa xal loo helin, iyada lafteedu in dhaqaale uu goro sameeyaana waa adag tahay. Waxaa kaloo haddaan taa xal loo helinna, jiritaankeena lafteenna ayaa waxay noqonaysaa inay adkaato ama in la idhaahdo nolol waa sii jiri kartaa. Marka annagoo mar walba dadaalkaygu yahay sidii dhibaatooyinka aan u yareyn lahayn, haddana si collectively ah in looga wada shaqeeyo ayaa lagu yareyn karaa, hadday tahay dowladda, hadday tahay bulshada rayidka, hadday tahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo hadday tahayba qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan ognahay madalaha noocan oo kale waxay kordhiyaan maanka qofka, waxay kordhiyaan garaadka bulshada, waxay kor u qaadaan daloolooyinka meelaha ka jira si loo ogaan karo maxaan kordhin karnaa, maxaan samayn karnaa oo caqabada oo jira ku horumarsiin karnaa dhaqaalaheena. Baanalo badan baa ilaa shalay laga hadlay, maantana baanalo badan ayaa jira oo dhammaantood focus garaynaya dhaqaalaheena sideen u kobcin karnaa, bulshadeenna sideen u empower garayn karnaa, sidee bulshadeennu ay u heli karaan isbeddel dhaqaale. Haddii taa la helana, waxaa ugu badan ee helaynaa waa maxay? Anuu wasaaradda shaqadaa jooga, shaqa abuur badan baa imanaysa inta badan, oo caqabadda ugu badan ee na haysataa ay tahay si dhalinyarta Soomaaliyeed shaqa abuur loogu sameyn lahaa. Marka taasina waxay ku xidhan tahay in la helo dhaqaale degan iyo economic growth badan uu jiro, taasaa keeni karta waxaan hiigsan oo dhan. Marka waxaan aaminsannahay dowladnimadeena o dhan waxay ku jirtaa iskaashiga dowladda iyo bulshada, inaan amniga ka wada shaqayno, inaan horumarinta dhaqaalaha ka wada shaqayno, inaan ka wada shaqayno wax kasta oo bulshadan dan u ah. Waxaan rajeynaynaa madashan maanta oo markii toddobaad socota inay ka soo bixi doonaan, haddii Alla yidhaah, wax bulshada Soomaaliyeed wadciga ay u nooshahay wax ka bedeli kara, iftiimin kara caqabadaha jira ee hadda aan ka hadlayno, dhammaan laga soo wada hadlay, ee dhaqaalaheenna haysta inuu korubac sameeyo. Waxaan rajeynaynaa khubarada Soomaaliyeed ee hadda halkan joogtahay inay soo bandhigi doonaan wax ku ool aan kaga gudbi karno bulshadeenna waxyaalaha gaarka haysta. Research bannaanka laynooga keeno inta badan waxba inagama bedeli karo, laakiin innaga dhexdeenu qaabkan u noolnahay markaan study ku samayno, markaasaan heli karnaa xalalka siyaasiga ah, xalalka dhaqaale iyo ka bulshaba markaasaan heli karnaa. Marka waan bogaadinayaa madasha, waxaan ku bogaadinayaa inay joogteeyeen muddooyinkii u dambeeyey madalaha noocan oo kalea inay soo socdaan, taas oo garaadka kasokow kor u qaadaysa aqoon-yahanka Soomaaliya inay kusoo bandhigaan paperiska iyo researcheska ay qoreen si bulshada loogu bidhaamiyo inta badan meelaha caqabadu ka jiraan, ka dowlad ahaanna lanoo bidhaamiyo wixii u baahan wax ka qabasho iyada lafteedu, wixii karaankayaga inaan mar walba qabanno. Waan bogaadinayaa Golaha Dhaqaalaha Qaranka, Doctor Hosow iyo tiimkiisaba, iyo khubarada Soomaaliyeed ee ilaa shalay ilaa maanta halkan joogi doonta, ka niqaashi doonta dhaqaalaha dalku sida uu noqon doono, iyo marti sharafta halkan iskugu timid ee iyaguna ku biirin doona ra'yigooga kana kasban doona aqoon badan. Aada iyo aad baad mahadsan tihiin. Waa inoo furaysaa ka shirku haddii Alla yidhaah. Subax wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.